Khadre Cusmaan Salaad, maamulaha dugsiga Gumar ee gobolka Sanaag, waxa ay ka warramaysaa xusuustii xilligii dayr la'aanta.
Hadday dabaylo jiraan, fasalka annagoo ku jirna bay huruugka nagu siin jirtay. Waxaa kaloo jiri jiray nadaafad darro. Habeenkii marka meelaha jiridu ay kusoo qayilaan baa qaadka la keeni jiray, qashinkaa la keeni jiray. Subax dheeli waxay noqon jirtay in la xaaqo, la fiiqo.
Caqabadahaasoo dhan waxaa laga raystay kolkii bulshada deegaanka oo wada jira garabna ka helaya mashruuca sida Restor ay ku guulaysteen dhismaha gidaarkan ku wareegsan dugsiga deegaanka Gumar ee gobolka Sanaag.
Markaanu nidhi annagu waxbaanu ku darsanaynaa deerka, lacagtiisa waa ka qayb qaadanaynaa, iyagana brograamkooda uu yahay brograam ka qayb qaadasho ah, inay yidhaahdeen lacagta waa inoo kala barmaysaa. Lacagtii injineer baa la keenay. Injineerkii la keenay haddii uu xisaabiyey celceliskii markuu isu geeyey, equalkiisi wuxuu soo baxay inay lacagtaasu tahay $13,000. $13,000 waxay dheheen $7,000 annagaa idinka bixinaynaa, oo haddaan nahay SomReP iyo Shaqadoon iyo weliba Keero iscaawinaya, idinkuna $6,000 la kaalaya.
Si bulshada loogu baraarujiyo muhiimadda waxwadaqabsiga iyo iskaashiga dhexdooda, waxaa Shaqadoon iyo hay-adaha kale ee shaqo wadaagga la ah ay tababar u fureen bulshada deegaanka Gumar si loogu dhiirigeliyo dhaqaale ururinta dhexdooda iyo guddiyada kaleeto ee ka shaqaynaya hirgelinta mashruucan.
Tababar baa waxay noogu qabatay Shaqadoon Baran, annagoo weliba bulshadii laga soo ururin lacagta laga rabay 50 qof oo tiri deegaankaas ciddii ah lacagtaasaa laga rabaa. Tababarkaa isaga ah dadka iyagii bulshada ahaaba aad wax loogu fahansiiyey in lacagtaasi bulshada ay u dhexayso, waxa lagu qabanayaan bulshada ay u dhexeeyaan.
Madasha mashaariicda bulshada ee Bulsho Kaab oo ay maamusho hay-adda Shaqadoon ayaa lagu xiray akoonkii bulshada looga furay baanka si loogala socdo dhaqdhaqaaqa akoonkaasi wax kasta oo kusoo dhacaya. Sidoo kale waxaa tababar la siiyey guddiga horumarinta iyo dhaqaale ururinta mashruuca.
In markay noo yimaadeen la sameeyey dad afar qof ah oo Salaam Bank akoon ka soo furta, oo lacagta Salaam Banki ah aanay aanu hal mid kala bixi karin, laakiin afartaa qof ay wax ku ridi karaaniin. Brogram loogu xereeyo oo la yidhaahdo Bulsha Kaabna uu jiro oo kusoo dhacayaan wax kastoo ay SomReP iyo Shaqadoon iyagoo iscaawinaya inay waxay kusoo ridaan ay ka muuqan karto, ayna ka muuqan karto wax kastoo anagu aanu ku ridin.
Waa tallaabo muujinaysa daahfurnaanta hawshan iyo sida looga taxadiray in wax kasta oo shakiya laga fogaado. Markii muddo la waday dhaqaale ururintaasi ayaa la gaaray xilligii fulinta mashruuca, markaasna waxaa miiska la saaray mashruucii oo si daahfuran loogu tartamay.
Annaga Shaqadoon waxaan siinay communitiga tababar ku saabsan sida ay maaragtay bulshadu u maamuli lahayd qandaraas bixinta mashruucooda, oo ayagu maaragtay ay kala saari lahaayeen shirkadihii fulin lahaa mashruuca, ayagoo mataqaana markaas ku xulanaya shirkad kasta waayo aragnimadeeda iyo khibradeeda iyo aqoonta ay barnaamijkan u leedahay iyo mashaariicdii hore barnaamijyadii hore ay usoo fulisay. Markaasna waxay imaanaysaa in bulshadu ay awood u yeelato deegaanku in iyadu mashaariicdeeda ay ismaamuli karto, dhaqaalaheeda maamulan karto, transparency si ah.
Kolkii laga guul gaaray dhammaystirka dayrka dugsigan ku wareegsan ayaa loo gudbay in isla habkii oo kaleeto lagu hirgeliyo fasalkan isaguna dhammaadka ah, kaasi oo lacagta lagu dhisay bulshadana qaar ka timi, qaarna ay ugu dareen hay-adahaasi iskaashanaya.
Dhaqaale markii laysu keenay systemkii qandaraas bixinta oo kambaniyadii qaadanayay qandaraaska si daahfuran oo hay-aduna ay qayb ka yihiin, guddiyaduna ay joogaan oo iyagu bixinayaan baa loogu kala baxay labadii jeerba.
Bulshada ku nool deegaanka Gumar ee gobolka Sanaag waxaa u degan nidaam dhaqaale ururin, kaas oo heshiis lagu yahay looguna talagalay in deegaanka loogu sameeyo horumarin.
Qofku markuu isagu wuxuu leeyahay waxa kan kuugu jiro aad bay uga fiican tahay, oo because sababta de qofka qarashaadkiisi baa ku jira, ma ay mid hay'ad iska keento iska dhistay, laakiin qofkaas waxay kaga duwan tahay bulshadii waxay fahantay inay iyagu wax qabsan karaan, lacag bixisan karaan, in waxa kalena uu yahay mirahoodii iyo xooggoodii.
Maamulka dugsiga Gumar waxa ay noo sheegeen in ay jiraan dad ku barakacay abaaraha deegaanka ka jira, kuwaasi oo awlaadoodii ay magaalada timi una baahan yihiin wax garab ka siiya iskoolka inay dhigtaan.
Abaarooyin saameyn dadka ku yeelatay, dadka inay kasoo yimaadaan dadkay degi jireen iyo xoolahoodii inay yimaadeen tuulada kusoo xiroodeen oo arday ay keeneen aan horey wax u dhigan jirin oo ardaydii soo xirootay, dabeedna halkaas ay ku adag tahay inay ardaydii fiyadoodii kala baxaan. Macallimiintuna waxay wax ku bahalkayaan waxa ardayda laga qaado.
Dhanka kale, deegaanka Gumar ee gobolka Sanaag waxa uu ku yaalaa dhul oomana ah, maamulkuna waxa uu dalbanayaa in lagala qayb qaato helitaanka barabiyood.
iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada.
Magaaladu waxay ka cabtaa berkado, berkadihii xilliyadii lasoo dhaafay ee barwaaqooyinkii lasoo dhaafay oo sanadihii hadda inta abaarta intaanay dhicin waxaa jajabay berkado badan oo magaalada ku cabi jirtay. Waxaanu jecel lahay markaa in nalaka codsanayna in nalakala caawiyo xagga biyaha, sida harooyinka, berkadaha jajabay dhismahooda, kuwa dhismaha u baahan oo aanu contribution iyagana diyaar la nahay inaanu ku bixino.